Waad maqashaa reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadinaa Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wada lahaansho Somaliland qurux badan la wada leeyaho horumarsan ayaynu doonaynaa. Taasi waxay taallaa Kulmiye, Waddani bay taallaa, insha Allah.
Annagiyo Garxajis waxaan kala qaadayna waa naqaanaaye, la isku kaayo daaya in adeero barigaasay kuu diraan mooyaane. Jibriil Yoonis yaa laguu soo diran. Annagu waxayagii Garxajis ka baryi mayna, qori bay wax ku yaqaanin, qori baanu wax kaga qaadanaynaa. Waxaan leeyahay bara saabka, waar gobolkan haddaad madaxweyne u tahay oo Jaamac Gaabuush iyo u sheegi kari weyday Ciro, waxaan nahay waxaanu ku baraynaa, waxaan nahay ayaanu ku baraynaa. Waxaan ku leeyahay sida madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo Cirka ku jiro bahalo ad adag, shubab adag iyo guri adag oona sida kuwa Suuriya dhulka hoostiisa ah diyaarso. Annagu waanu ka kacnay waxayaga, wixii ay wax Garxajis wax ku garanayeen baanu wax ku qaadaynaa. Waxaan ku leeyahay Jibriil Yoonis hadduu kaco, xukuumaddii Siilaanyo waa la ogaayo, Badhasaab Ramaax baa ka ahaa, maantana Badhasaab buu ka yahay. Waad waraysanaysaa. Jibriil Yoonis waa ayadhe, Jibriil Yoonis waa ayadhe. Gurigii awgelayey waad aragtay shubabka hor yaalla. Shubabkaasi waxaa laga dhigtay Jibriil Yoonis. Waxaan ku leeyahay ciidamo ku ilaaliya oo Garxajisa oo Habar Yoonisa iyo ciidagalaa diyaarso. Waxaan ku leeyahay haddii beesha Jibriil Yoonis aan nahay iyo Habar Yoonis way kala dhinteene, waar waanu kala dhimannay. Badhasaab Xodayoye, yaanaan isku dhimanin. Badhasaab Xodayow, waynu kala dhimannaye. Jibriil Yoonis iyo way kala dhinteen Habar Yoonise, yaynaan isku dhimanin. Waxaa kaloonu sheegayaa guddoomiyaha gobolka, war annagu waan diyaar garownay, beenna kama sheegno, qarannimadana si toosaan uga hor imanaynaa. Sidaad Garxajis wax ku fahmayseen, guddoomiye Badhasaab Xoday, sidaad wax ku fahmayseen ayaanu nii dhigaynaa. Qof Jibriil Yoonis oo la xidhi karaayna ma jirto. Saylici, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaan kuu qirayaa maanta, qofka taariikhdiisa lagama been sheego. Hal qof oo Bahabar Celiya intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa beeshiisa, hal qof oo Bahabar Celiya aw digreeto ku soo saar yidhi madaxweyneyaasha ku-xigeenka u ahaa ma jirto. Intaa waad kaga duwan tahay, waanaad kaga fiican tahay Ambasadoor Maxamed Cali. Intaa waad kaga fiican tahay oo mar qura maad odhanin Bahabar Celiya ha la magacaabo beeshaada ah. Taa waad kaga fiican tahay, waana kuu qirayaa. Jibriil Yoonisow, fariin baa laynoo soo diray oo inoo soo diray ki yaraay waddooyinku, wuxuunayna yidhi Jibriil Yoonisow sawir wuxuu soo dhigay xisaabyaha guud ee hadda la magacaabay ay ku wada jiraan madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Deeta wuxuu ku soo dul qoray "Atacab bacda raaxa". Atacab bacda raaxa macnaheedu waxa weeye, ilan waa xukuumaddii ku timiday jabhadda, si aad og tihiin. Waxaa caddaynaya inay jabhad ku yimaadeen atacab bacda raaxa. Markaa waxa weeye, markaad wax tabcato eed bilowdaad raaxaysani. Waddada raaxaysigu waa waddada jabhadda keliya ee inoo furan. Jabhaddaa markaan waxaan ugu jawaabayaa kaayaree waddooyinka, markaanu jabhadda samayno dan ayaa annagana raaxadu noo ahaanaysa haddaan Jibriil Yoonisnahay.